Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, maanta cashirka aan qaadanayno waa topic, mowduuc, about, ku saabsan, peace, nabadda. Waa part 31, waa cashirkii 31aad. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka markuu idin soo gaaro, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo falcelin doontaan. Marka nabadda iyo nabad la-aan isku ma isbarbar dhigi karo. Nabadda waa shay qaali ah iyo nolosha bini'aadinka, siday bulshada ay u tarmaysa, sida ganacsigu uu kordhaya, siday dhalinyarada wax u baranaysa, waddanka horumarkiisa ay nabadda ay keentaa. Laakiin waddan burbursan, dagaal ulajeedo ku jiro, foodo iyo dhac iyo kufsi iyo dil ku jiro, ma hormaro. Marka maanta intaasaan kasoo qaadanaynaa. Cashirka wuu dheeri, insha Allahu. Kan waa laba page aan qaadanayno. Hadduu Ilaahay may dhihin, cashirkan cashir lamid ahaa aa ku xig, waa soo kala gooyay, insha Allahu. Waqtigaan ugu dheeraan lahay. Marka inaad kasoo falcelisaan rajaynaa, insha Allahu. Ininkan subscribe iyo like noogu dadaala. Marka in the name of Allah, marka hore waxaan ku bilaabanaya, uu leeyahay, magaca Ilaahay. In the name of Allah, magaca Ilaahay, the most, waxaa waajib ugu lahaaday, compassionate, compassionate waxaa waye naxariista guud, and the most merciful, iyo naxariista gaar ahaaneed. It make, uu yidhaahday, it make waxaa la dhahaa intaas kadib waxaan ka sameynaya, me, aniga, very happy, aad ayaan ugu faraxsanahay, to talk, inaan ka hadlo, about, mowduuc, peace, nabadda ah, which, kaasoo, is very important, aad iyo aad ayuu muhiim noogu yahay la leeyahay, in human, bini'aadinka, in human life, nolosha bini'aadinka aad ayay muhiim noogu tahay, and society, iyo xagga bulshada ah. Peace, nabadda, is the most, waa important part, waa qayb ka mid ah nolosha, of the life, of life aa la dhahay, nolosha ka mid ah. It is, sidaa daraaddeed yidhaahday, the light, light waxaa la dhahaa iftiinka, that helps, waxay caawisaa, society, bulshada, grow, inay kororto. Grow maxaa waaye? Inay korodhaan, dadka ay bataan oo murug iyo qofkii qax iyo balaadu ku jiro, adoogan inuu meel ku hakado, habarta ilmaheeda meel ay ku hakadaan, oo saas waxaa laga yaabaa ciddii qoyskii hataa marmar qaarkood uu burburo. Marka life, noloshuu yidhaahday, life inay meeshii qofka wato together, si wada jir ah, and be happy, inay ku faraxsan yihiin. Every person, every person waxaa la dhahaa far mar walba waa person, shakhsi, needs, u baahan, peace, nabadda, to live a safe, marka waxaa la dhahaa inay badbaadiyaan, and stable, stable waxaa deganaan, life, nolosha. When, goortii, there is, uu yidhaahday, peace, nabadda, people, dadka, can live, nolosha. When, goortii, yidhaahday, I want, waxaan doonayaa, there is peace, nabadda, people, uu yidhaahday, focus, inaan xoogga saarna ama diiradda aan saarnaa, on, uu haddana leeyahay, on learn, barashada, work, shaqada. Work maxaa la dhahaa? Work maxaa waaye? Work iyo wuxuu yidhahday shaqada, and make, inaan ka samayno, the future, mustaqbal, better, maxaa la dhahaa marka, ka fiican. Without, la'aan waaye, peace, nabadda, life, uu yidhaahday, become, inay ku imaato, difficulty, adeeg. Difficulty maxaa? Inay adag tahay, and full of, uu yidhaahday, full of problem, yacni dhibaato tiro badan. Peace, nabadda, is very fallible. Fallible marka waxaa la dhahaa aaday usaa aad ayay ugu salaysantuu leeyahay. Fallible. It, uu yidhaahday, does, kaasoo, just hadda mean, noocee, there is no war. War waxaa la dhahaa marka dagaal. It also, inkastoo uu leeyahay, mean ay ka sameynayaan, mean ay ka sameeyaan there. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan idinku codsanayaa subscribe iyo like iyo commentiga inaad kasoo dhiibataan. Marka qaybtii kale aan rogeynaa, insha Allahu. Like iyo noogu dadaala, like wax weyn ayay noo tahay, noogu dadaala. Next page.
Marka wuxuu leeyahay is, uu yidhaahday, justice, cadaaladda, understand, inaad fahmi karaysa, and respect, iyo xishmad. Peace, nabadda, help uu yidhaahday. Yacni help markaan leeyahay oo help ahaan ah, waxay kaa caawinaysaa, help waxay kaa caawinaysaa, uu leeyahay, people, dadka, listen inay ku dhegeystaan. Listen maxaa waaye? Dhegeysasho, inay aad iyo aad lagu dhegeysto. Listen, dhegeysasho waaye. To each, inay midka midka kale inuu dhegeysto, or oo other, uu yidhaahday, work. Work maxaa waaye? Inay shaqaystaan, together, wadajir, and unite, inay midoobaan, stability, xasiloonida inay laga wada shaqeeyo, and uu leeyahay in order, yacni inay amar wada qaadaan. Order waxaa la dhahaa nidaam. Nidaam waay. Hadda kor waa idin soo siiya cashirkan markii Netanyahu uu Qaramada markuu tagay, markii 7dii Oktoobar, habaarkii Oktoobar ay dhahaan oo Xamaas ay qaadisay dagaalka, isagoo aad iyo aad oo ay uu ooga hadlayo madaxweynaha wadankaas Qaramada Midoobay, yacni Qaramada United Nations, markuu dhahay Master Netanyahu, markuu dhahay ahayd oo cashirka aan idinkala hadloo dhehe sharfana Netanyahu. Cashirkaas aad iyo aad aad idinkaga soo sharxay, YouTube-keena ku jirta, waan ka raadsan kartaa insha Allahu. Marka wuxuu leeyahay order, nidaam uu yidhaahday, of the country, wadanka, as to bring, uu yidhaahday, sidoo kale people, dadka, from, ka yimaada, uu yidhaahday, different. Different maxaa waaye? Farqi, agriculture, iyo habdhaqan ay leeyihiin, and the countries, wadankaas, together, si wada jir ah. Peace, nabadda, starts, inay bilaabaan waay, in the heart, qalbi, of, uu yidhaahday, individuals, waxaa la dhahaa shakhsiyaadka qaas ah, individuals, shakhsiyaadka qaaska ah, and spread, inay ku faafta, to family, familada. Markii nidaam maanta aan ka wada hadalno oo qofkii qof dilo waa la tooganaa la dhaho, qofkii u edab daran gacanta lagu wada fiiqo la dhaho, dadki wax wada qabsanayeen. Laakiin ninkii dulmanaay oo wax dulmina haddii lala safto, nin walba si loo kala xoog badan yahay meeshan un wadanka la isu gumaysanaya. Marka mana fiicna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa nooga caroonaya. Marka family, familada, community, uu yidhaahday, bulshada, and in the world, caalamka. Caalamkana kuma aaminayo wadanka, wadan la maalgashanayna ma noqonayo. Wadanka hadduu wadan tuug, qaabdarra, habdhaqan iyo musuqmaasuq uu noqdo, cid maalgashanaysana ma jiro. Marka to achieve, uu yidhaahday, sidoo kale uu leeyahay, peace, nabadda, wee kaasoo we kaasoo uu yidhaahday must, waxaa waajib ku learn, barashada, forgiveness, in la iscafiyo, patience, uu yidhaahday, patient, uu yidhaahday, yacni inay dulqaad la sameeyo oo qofka qofka kale inuu u sabro oo la dhihin anigoo laandheere, anigoo hebel, anigoo hebel, inay la dhihin oo saasna deriska uu kaaga xumaanaya, mana fiicno. Yacni aakhira waxaa lagaa weydiinaya deriskaada awalan lagu weydiinaya, tol heblow iyo heblow lagu weydiin maayo. Marka intaasna u dadaala. And kindness, uu yidhaha, kindness waxaa la dhahay naxariista. There is way beeskaasoo quality ee si fogeynayo, uu yidhaha. Quality maxaa waaye? Sifooyin. Helps, waxayna ku caawinaysaa, uu yidhaahday, us, inaad isticmaasho, resolve. Resolve maxaa waaye? Wax walbo resolve, inaad xalisid, problem, dhibaatada. Wax walba wixii problem imaado in odayaal macquul iskugu waco oo labadii boolood oo wada fadhiistaan oo wixii Ilaahay siduu og in loo wax loo kala xaliyo. Peace, peaceful, nabad buuxduu yidhaahdee, and the buildings, inay la dhisuu yidhaahday, relationship, xiriir, odayaal ama dad aqoon-yahanad ahoo dalka iyo dadkaba iyo diintaba wax u qaban kara in la badbaadiyo. Sida anag maanta dhibkana haasta, Ilaahay naga dulqaado. Wadanka waa iskaga jeediin. Marka xaaladiis kulle hadda kama hadlaayo oo arrintaas hadda iguma qorshaha iguma jirta inaan ka hadlo. Based, ay ku saleysantuu leeyahay, on trust. Trust waxaa la dhahaa trust, uu yidhaahday, kala soon, kalsoonida, understanding, inay isfahmi karaan. Also, inkastoo yidhaahday, peace, nabadda, needs, waxaan u baahan, uu yidhaahday, system, wax sida qaabka loo wada shaqeeyo, The prophet uu yidhaahday, prophet uu yidhaahday, inay bixiyaan faraha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channel ku xiran, like-ta noogu dadaala, subscribe-ka iyo commentigana kasoo dhiibta. Saaxiibada channel ku xiran, 100% waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta dhac noogu siisiin. Like-ta waxweyn ayay noo gashaa, like-ta waxweynay noo gashaa. Saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinku codsanaynaa inaad markaa cashirka uu kusoo gaarta subscribe-ka aad hore u saartay, like-ta dhac kusii dhac. Xilliba xilliga kasii dambeeya cashiro wanaagsan, qurux badan, kaala arag ayaan soo dhigayaa insha Allahu. Ininkan waxaan idinku codsanaa cashirka inaad mar walba aad kasoo falcelisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.